Xaalka dalka Soomaaliya, xaaladdu waa isku dhabaqday, meel xun bay maraysaa. Waxaan maqli jiray iyadoo la yidhaahdo gabal dhacay bay gabataayo sida gorayada geedku maran tahay. Xaalad adag oo dhabaqday oo bacday baan maanta idiin sheegaya. Shirkii xalay Garguurta uusan Mareeb ku qabtay iyo midab kala soocii iyo midab takoorkii Mareexaan kaga dhacday baan rabaa inaan idinla wadaago. Sirta oo Habargidir siiyey ayana waa idinla wadaagaya. Xilligan haatan ah meesha uu ku sugan yahay oo looga qada karinahayo iyo bacdal casr meesha uu kusoo wajahan yahay ayana waa idinla wadaagaya. Meesha uu joogo, meesha uu yimid iyo meesha usoo socda. Waxaan kaloo idin hayaa afarta qalbajehe oo magaalada Gaalkacyo waxaa si toos ah u buux dhaafshay, meel kastana altileeriyaasha kala duwan taagay ciidamada Puntland. Ma dhici kartaa in xabado qaraxda imaanshaha Garguurte? Waa marxalad xilli kaste ay dhici karto inay dagaal dhaco, waayo Garguurta ujeedkiisu waxa uu yahay iyo waa u socda waa idin naqaana. Soo dhawaada saaxiibayaal, barnaamijkaa share iyo like iyo follow siiya, commentiga aragtidaa nagula soo wadaag. YouTube waa Daarood Media, subscribe ka saaro. Hadduu subscribe ku iyo aad nala joogtin, walaalow, like-ta xaqiisa siiya barnaamijkan. Haddaba soo dhawaada. Marka qodobka koowaad oo idin qaada dhigayo, waataad ogeydeen Garguurta inuu yimid magaalada Dhuusamareeb. Hadalladii hadaaqa ahaa oo isbahaysiga Hawiye ay kaga hadleen waxay ahayd Gaalkacyo Xasan Garguurta waa geynaynaa, wuu tegayaa, wuu imaanayaa. Ma Qoorqoorba? Ma Liibaan Shuluqoo isqarinayaa? Ma Garguurtaa? Ma Fiqi Waraaba? Waad arkayseen, wax qarsoon maahay. Intaa markii laga soo gudbo, xalay ceebtii ugu weynay, fadeexadii ugu weynay, dhacdadii ugu foosh xumayd baa dhacday xala ka dhacday magaalada Dhuusamareeb. Shir buu qabtay. Shirkaa wuxuu yidhi waxaan iskugu yeeraayo ama iskugu timaadaan buu yidhi Habargidiri. Wuxuu caddeeyey oo sheegay oo baaris dheer ku sameeyey shirkan Habargidir baa iska leh. Yaa horta jooga buu yidhi Dhuusamareeb oo aan Habargidir ahayn? Hawiyaha kale xagga iska yaa Daarood ka soo jeedo oo joogu yidhi. Wuxuu aaminsan yahay Mareexaan habqan ah inaan laga waayin Dhuusamareeb. Saaliya Mareexaan baa dhooban. Wuxuu yidhi dhegaysta, security buu dirsaday. Shirkan waxaan u qabanayaa waa shir sir ah, Habar Gidir baana rabaa inaan u qabto. Habar Gidir ciddii Mareexaankii yimaaday oo joogay bidhaantooda lama tusi karo, mana imaan karaan, mana soo geli karaan. Markaa idin leeyahay gabal dhacay bay gabataayo sida gorayada geedku maran tahay. Taariikh wey, ogaada, waa taariikha, ogaada. Shirkii foosha xumaa oo xalay dhacay iyo kala sooci baan rabaa inaan idin faahfaasho. Shirkii markuu isugu yeeray wuxuu yidhi dhegaysta, Habar Gidir baan rabaa. Securitkiisii ama sirdoonkiisii wuxuu u diray qof Mareexaan ah oo shirka imaan kara iyo qof Mareexaan oo aan la kulmahayo iyo qof Mareexaan oo ii imaanaya midna ma jira. Maxaa dhacay markii la yidhina? Wuxuu yidhi mas-uuliyiintaan u sheegaya, laakiin shirku Habar Gidir buu quseeyaa. Habar Gidir buu isugu yeeray xalay. Wuxuu yidhi saddex waxyaabood baan rabaa Habar Gidir inaan kala hadlo. Lamber 1, Galmudug adinkaa iska leh, cidda ay ku dhisan tahay iyo cidda iska leh iyo cidda ku magacaaban iyo cidda mas-uuliyadeedu ay tahay Galmudug waa adinka, magaca adinkaa iska leh, cid kale oo inala taraxda maayo. Bal hadda hadalkaa ogaada, hadalkaa fiirsha si fiican u dhuwax. Mareexaanow, si fiican u dhuwax hadalkaa. Daaroodow, si fiican idinkuna u dhuwax. Qof kasta oo Daaroodo damiir leh hadalkaa dhuux. Wuxuu yidhi shirkan Habargidir buu quseeyaa. Shirkii wuu furay. Waxaa 12-kii shala galab ilaa xalay 6 saaco shirku furmay la baarayay oo baaritaan lagu samaynayay qof Mareexaan ka soo jeeda. Daarood hadda meesha maba joogin ba asagu. Mareexaan qof ka soo jeeda oo Mareexaan shirka ayuu yidhi. Haddii shirka qof Mareexaan yidhi, hadday waxaa laga gudbinayaa buu yidhi information, dee Mareexaan ma raba in informationkaasu gaaro, inay habqankaa iga daba ahaadaan oo ka daba ahaadaan baan rabaa buu. Barnaamijna waa idiin wadaa. Marka qof Mareexaan shirkaa laga dhowro. Wixii Mareexaan joogay waxaa la geeyey oo isugu aruurshay meel ka baxsan Dhuusamareeb. Gargurta shirka waa furay. Saddex waxyaabood buu uga furay Habargidir. Marka Wuxuu yidhi lambar 1 horta adinkaa iskale yiri magaca Galmudug. Lambar 2, dhaqaalaha Galmudug aan usoo diro hal taaka ah oo Mareexaan gaari ka dhalama arko. Lambar 3, ciidanka Xananburo lagu tababarayo oo tababarka hadda aan rabo inaan usoo xiriyo berri subax, wixii Daarood ah dabkaan ku shubayaa, dabkaan ku shubayaa gelinayaa. Wixii Habar Gidirana Gaalkacyo iyo Cadaade iyo Dhusamareeb riglaha ku ahaaday. Ogaada, taas waa sirtii xala u baxshay Garguurti, waa hadalkii xala u ku hadlay. Waa taas, waa taas. Waxaan rabaa marka Mareexaan mid baan leeyahay. Marka Mareexaanow, haddii taladii iyo caqligii Hawiye halkaa marayo oo sharaf iyo karaamo ay noqotay in magacii, xitaa magacii Galmudug la yidhi xitaa wax kama leh, manfac iska daayay, adinkuna 24-ka saac Dhuusa Mareeb, Dhuusa Mareeb, Dhuusa Mareeb, Dhuusa Mareeb. 91-dii baa laynka cayshay, Xamar bay la mid tahay. Marti baad ku tihiin markaad tagtaan, xitaa guryihiiniyo ku yaal baa marti ku tihiin. Xalayna shirka saas u dhaca. Ciidanka Xananburo lagu tababarayana wuxuu yidhi wax alla wixii Daarood ah waxaan geynayaa Caws Weyne iyo Masaajid Cali Guduud baan ku dhamaynayaa. Inta Habargidina wuxuu yidhi guryihiina jooga, waardiyeysta oo heegan galo, Puntland ka baqdinta ay ka qabayaan. Wuxuu yidhi Puntland iska ilaasha, Gaalkacyarta inaan ka furatee qaybtaa ka degantihiin oo martida ku tihiin. Marka Mareexaanow, haddii caqli halkaa marayo, talana taa arka ay tahay, adinkuna wax talaa saaka iniin midaysan iyo caqli aad isku mukursan kartaan aysan jirin, cadoodinimo iyo dhib laydin qaban halka ay marayso, maxaa idin baytal caaqibaa? Maxaa idin talaa? Maxaa meel idin saaran? Ilaa anagu mar walba waxaan ugu talagalnaa informationka aan helno dhabta inaan idiin soo gudbino. Waa xaqiiq warkaan, waa warka xalay dhac, waa shirka xalay. Wuxuu ka yihi saddex waxyaabood buu qabtay: ciidanka in la baabi'inayo Daarood oo xabadda la gelinaya. Waadna ogaan doontaa car markuu hadda dib u noqdo, car ciidankaa jooga, car yaan laga tuurin meesha arka, inta laga tuuriyo meesha la gelinayana waa Daarood. Galmudugna magacii uu yidhi iyo manficiiba intaba adinkaa iskale. Shirkana uu yidhi wax Mareexaano ii imaan kara male, wax Mareexaano xalay tagay midin ku jiraa? Waad arkayseen xalay Gobson waa xaalkii ku hadlay, islaantii xildhibaan Gobson la oran jiray oo Isaaq warkii ku hadlaysa waa arkayseen. Meesha ayaa joogay, markaasay tiri Urur Samaale, say maya maya, Urur Samaale ka daaya, Irir Samaale. Markaas saas wax iskugu yimid xalay Irir Samaale meesha loogu sheegay. Urur Samaale wuxuu ahaa harta shirku xal ahaa, waa la qodbeeyey. Qoor Qoor waa fadhiyaa, Liiban Buluq waa fadhiyaa, in allaalay intii aqunaasahay oo dhan waa fadhiyaa Hawiye. Wuxuuna ku qodbeeyey Galmudug cid aan adinka ahayn magac iyo manfac midna ma yeelan karto. Mareexaano marka 100 jeer baa waxaa idinku yidhi ilma adeeryaalow, iskaga baxa waxa oo tala yeesha oo midnimo samaystay adinku oo caqli intaad la timaadaan adinku meel un wax la aado ama tolkiin ballaaran baa saa idinkugu heerana oo buur ah, buurtaa la midooba oo iyaga la safta, calaf iyo ciidan iyo cudud intaba ayada ku biira oo garab istaaga oo halkaa ka muuqda. Meel bohol ah oo dab ka shidan yahay oo maalin walba xabad waxaan ahayn aad dheef aan idinkaga ahayn 24-ka saac inaad la sii joogtaan waa ceeb iyo foolxumo. Mareexaantaasaan le. Ta kale, waxaan arkaya Caliyare Cali oo Gaalkacya yimid. Horta halkaa waxaan uga taxsiinaya waxaa Cabdullaahi Farmaajo taxsiibaan u wadaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay maxaa Cabdullaahi Farmaajo u naxariiso, geeri kama duwan saaka nolosha uu nool yahay. Dowladnimadii maxaa Cabdullaahi Farmaajo wuxuu yidhi wuxuuna baday, wuxuuna baraa nooga sii dara. Wallaahi bilaahi tallaahi, marka aan igu soo dhacdo waa hanaaqa, waa gebigeeba waa cishooda. Ninkaas saaki Caliyare Cali saaka u ahaa saaka xubin weyn oo dowladda uga ahaa, intuu soo istaagay Gaalkacyo waxaa weeye Gaalkacyo daga adagaalaya gaalka sida lagu wada, maxaa lagu wada jooga? Baryaa lagu joogaa Gaalkacyo, oo baryaan Gaalkacyo lagu joogo. Gaalkacyo waa la wada, labadaba leh waa la wada degan yahay. Xaqiiq dhabtaanaa kaala hadlaya. Waxaan aada uga xumahay marka adoo saa u eg oo bidhaantaada aan arkayno waxay tahay in saaka aad mas-uuliyad u haysanin Daarood ah oo maxaa Cabdullaahi Farmaajo.
In saaka aad u ahayd, mataqaanaa, ii sheeg, wuxuu ahaa guddoomiyaha gobolka, waxunbuu u ahaa inaad u ahayd. Wallaahi foorxumo iyo ceeb bay u ahayd. Markaa arkima waxaan waxaasa u ahaa Farmaajo xubin dowladda ah, maasha ninka la mijaxaabi, maasha ninka la dil, in allaala iyo intii aan waxaraha lagu halaysan jiray oo aqunaaska ahayd oo masaakiinta mideeda kala fiirihay. Waxbaa inii sheegaya, caybay u qabaan. Marka anigu hadda runta ka hadla, caybaa lagu qabaa. Hawiye dowlad laguma halaysan karo, mana maamul yaqaano, asna iskuma maamulka yaqaano, dalkaana kuma maamul yaqaano. Hawiye waa dowlad halays. Madaxweynahooda ah, kan wasiirka u abaa ah, kan mataqaanaa xildhibaanka u abaa ah, kan sargaalka u ah iyo ciidanka u abaa ah, kulli waa dowlad halays. Dowlad ma yaqaanaan, waxba kama yaqaanaan. Marka ma dhic inaad marka qalad baa dhacay. Marka fodl wixii 91-dii ka dambeeyey laba khalad baa dhacday. Mid, Allah naxariista, waa Cabdullaahi Yuusuf inuu geeyo Muqdisho oo ku cesho oo 91-dii dhacday, khalad bay ahay. Khaladka labaad waxaa ahay Farmaajo kursiga markuu ku fadhiistay, nidaamkii dadka waxaa rabay in la xirxiro, la qabto, wax maanakobiya lagu guro, wax xabsi la dhigo, wax hoolahoo loo diray ahay. Mas-uuliyiintii oo dhan buu ka safra. Muqdishona wuxuu yidhi dadku waa siman yahay, waa Soomaaliya caawi wixii maxaa sabru soo ceshay. Ceeb iyo foorxumay marka ahayd. Wallaahi billaahi tullaahi, maalintaas nabar baa dhacay. Waxaan rabaa marka oo fariintiisa halkaa kaga faa'iidaysanaya, insha Allah, reerka la yihahda Daarood, midnimo iyo qarannimo iyo isku filnaansho wanaagsan maanta waa joogtaa. Soomaaliya inteeda kalena adinka inay baahan yihiin, Hawiye uma baahan. Dalkan daadihiya adinku intaas ku timaadaan oo shir jaraa'id qabataan oo ismidaysaan, markaa ka bacdideed adinku aad is-hogaamisaan, ummadda kalena ayadaa ka dabaan hogaamiye. Meel lagu noqdo saaka mare. Ninka xalay intuu shirka qabtay yiri wax Mareexaan shirkaa ma imaan karo, saddexda arrimood oo khatarta ku ah kala hadlay Daarood, oo midu tahay ciidankoodii in dabka lagu shubayo, la laynayo, oo masaajid Cali Guduud iyo Aadan Yabaal iyo Caws Weyne la rabo iyo Teedaan in mar kale lagu laayo, magicii Galmudug iyo manficiina yidhi wixii qaadanaya waa Hawiye, yidhi shirna Mareexaan intii la yidhi weliba ma Mareexaan maa la shirta, yidhi waxaan u shiraynaba waa Mareexaan, waxaan u shirayna kana shirayno waa Mareexaan. Ninka yidhi ama sadaaro cid kastoo ay tahay erigaa kusoo gabagabeeyey, ayna isku raacaan oo isku waafaqeen. Muddo dheerna aad u niikinayseen kii horoo Galmudug oo ahaa Qoorqoorna aad u niikinayseen, haddana Liibaan Shuluq aad u niikinaysaan. Waxaad ku qabtaan oon cadaawad iyo colaad ahayn aysan jirin. Waryaal, waxaan odhan lahaa Daarood marka haddana ay khatar tahay, halis ay tahay anytime ciidamada hadda Puntland oo afarta qalba ka fadhiya magaalada Gaalkacyo ay dhici karto anytime, saacad kaste dagaal dhici karo, isbedeli karo. In lays midoobo oo cududiina la midoobo soo wax macquulgal ah oo arrinkaasu inaad ay timaado soo maaha. Horta ciidamadii Puntland oo ugu faraha badnaa maanta Gaalkacyo jooga. Waxaa la ii sheegay ciidanka maanta Gaalkacyo jooga 67,000 oo askari inay yihiin, shan ama afar fariisimood oo waaweynna ay Gaalkacyo ka samaysteen duleedyadeeda. Gudaha iska dhaaf, waa duleedyada, saldhigyada duleedyada wey. Altileeri aan caadi ah inaba aan ahayn awsaa ugu fooraro meesha dadku martida ah ay degan yihiin, la rabana Garguurte oo baqdin kusoo gelaya habeennimo caaw Gaalkacyo tegay keli ah ka raba ee inuu ka qodbeeyo oo istaago oo soo kasoo muuqda aan rabin ee Gaalkacyo tegay oo casho looga sameeyey keli ah ujeedkiisu yahay, maadaama akhbaar adagu ay ka horreyso lagu yiri ma imaan kartid. Wadahadal dheerna ka bacdina madaxweynaha dowladda Puntland lagala hadlay oo lagu yiri madaxweynow, maskiinkaasu ha yimaadee, naga daa, oo odayaal dhaqameed Soomaaliyeed iyo mataqaanaa kuwa Puntland intuba ay muddo ay la hadleen madaxweynaha, oo uu yidhi wax dee muuqda oo la yaqaan kuma soo geli kara ee si tartiib ah oo dhumalaysi ah waa ku ogolaan kara, xalfadayn iyo mataqaanaa bakbakna meesha lagama ogolaan, lana waafaqay, laakiin ay khatar tahay inaa xabaddu afka ka baxdo. Waxaan rabaa marka, waxaan rabaa diyaargarow dhinac kasta ah. Afarta qalba ma maqashay? Diyaargarow afarta qalbaa la rabaa oo midnimo iyo qarannimo aad samaysataan iyo isku xirnaansho.
Iyo hoggaan dalkii dadkan aad hogaamisaan, hadday dowladnimo tahay, hadday mataqaanaa dee amaamiir kasta oo dhacda ay tahay. Waana iniin sheego, waa xaqiiq, Hawiye dal iyo dad ma hogaamin kara dowladnimo, shuqulkuma wuu hadleeyaa wuxuu. Marka haddaysan dowladda aysan hogaamin karin oo aysan aqoonin, waa laga qabtaa. Meesha ay isku hadlaynayaan oo ay leeyihiin dalka oo ku maamulayna ay Muqdisho tahay, Muqdisho waa la baabi'iyaa, caasimadeed waa laga takhalusaa, caasimad baa la samaystaa. Caasimadii ugu waaweynaa annagaa joogna, caasimadii ugu salka adkay annagaa joogna, caasimadii ugu horumarsanay annagaa fadhina. Marka ayadaha maxaa dalkay dadka ku filan ma halkaa lagu hogaansho? Meel mooryaano joogto, meel aan dad joogin, meel xayawaano khatar oo halis ka ah dalka in laga badbaadiya ay mudan tahay ay joogaan, haddii dalkii ay dhahaan waa ka hogaaminaynaa, weligeed dalkan horumar maayo, horumarna ma gaarayo, dadkaana horumar ma gaarayaan. Cadaawad iyo colaad baa weligeed oolaanaysa. Anugu waxaan odhan lahaa dalku kuma habboon xilligan haatan wixii ka dambeeya Soomaaliya. Haddii la rabo hoggaan Soomaaliyeed wey in Soomaaliya la hogaamiyo, Soomaaliya oo dowladnimo loo yeelo wey, Muqdisho laguma hogaamin karo. Meesha lagu hogaamin karo keli ah waa caasimaddan Puntland, waa Garowe, meel kale ma ah. Waa haddii la rabo Soomaaliya saldhigato. Haddii taa la waayo, maxaa adinka in kalifay Daarooda xuduud isku xiran oo aad daris ka tihiin, oo safarkaad uga soo baxdo meesha yaa Kismaayo aad ku tegaysa Boosaaso, oo aad ku tegaysa Jigjiga, oo aad ku tegaysa Laascaanood, intaasaad haysataan saa isugu xiro dhig ah? Ma ayada ka faa'iidaysta? Khayraad ayadu yaallaa, nabadgelyo ayadu yaallaa. Laba horaana waa cawska jiyaal baa maqli jiray. Laba horaanka Soomaaliyana ayaday noqonaysa, ayaday kusoo wada cararaya, dadka dhan isugu soo dhuranaya. Maxaa markaa halka ay naga jira annaga? Waxaa qalad ah marka maalin walba maalin Ilaahay keena dad masaakiin ah oo loogu talagalay in la maamulo in loo dhiibo wixii la rabay in lagu maamulo. Waa khatar wey. Wuxuu la soo istaagayaa markaa dowladnimada u dhiibtid, car dowladnimada, wallaahi bilaahi tallaahi Daaroodaan ku dila ah, Daaroodaan ku dila, car la soo istaaga. War dowladnimada ma Daarood inaad wax ku disho oo wax ku baabi'iso, wax ku hadlaysaa lagugu doorto, mise inaad wax ku hogaamiso?